99-ka magac oo Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, ma og tahay inuu ka mid yahay ismullahi alacdam, magaca Ilaahay subxaanahu watacaala ee weyn? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday magacaas qofka Ilaahay u haleeshiiyo, Ilaahay ku su-aasha, Ilaahay subxaanahu watacaala wuu siinayaa, qofkii ku dacaystana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ajiibayaa. Haddaba waxaa jirta, walaalayaal, duco nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhaartay inuu ku jiro magaca Ilaahay ee weyn. Maxay tahay ducada? Ka faa'iidaysta iyo qisas laga arkay. Soo dhawaada axbaabila. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, thuma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Amaa bacdu. Soo dhawaada axbaabi filaah. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh markale isku kan soo celiyey. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa mahad iyo haybad iyo sharaf iyo karaamo iyo amaan iska leh, Ilahay islaamka naga dhigay anagoo xoog iyo xeelad midna ku keensan. Alxamdu lilahi nicmat lislaam, alxamdu lilahi nicmat liimaan, alxamdu lilah calaa kulli xaal, alxamdu lilahi daa'iman wa abada, alxamdu lilah, ashkuru lilah. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin, waan salaamay meel kastoo caalamka igala socotaan. Barnaamijka maanta idiin wada, axbaafillah, waxa weeye ismullahi alacdam iyo duca nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo ismullahi alacdam baa ku jira uu yidhi nabigeena calayhi salaatu wasalaam, iyo qisas laga arkay. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta. Ismullahi alacdam waa magac weyn, magaca uu Ilaahay subxaana watacaala ee weyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday qofkii Ilaahay ku su-aasha Ilaahay wuu siinayaa, qofkii Ilaahay subxaana watacaala ku baryana Ilaahay subxana watacaala wuu ku ajiibayaa. Waa magac aad iyo aad u qiimo badan, waa magac kamid ah 99-ka magac ee Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay 99-ka magac, wuu kala fadilay oo 99-ka magac waxaa kamid ah ismullahi alacdam, magaca Ilaahay weyn ayaa kamid ah. Way kala fadilan yihiin, soomahan axbaafila? Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu kala fadilay bini aadanka ayuu Ilaahay kala fadilay, oo qaar ambiye ayuu ka dhigay, nebiyaal buu ka dhigay. Nabigeena Maxamed baa kamid ah, khayru khalqillaah, inta Ilaahay abuuray kan ugu khayrka badnaa, maasha Allah tabaarak Allah. Ilahay wuu naga fadilay. Sidoo kale axbaabi filaah, Ilaahay wuxuu kala fadilay maalmaha. Maalmaha Ilaah waxaa soo aroortay yowmul carafa inay tahay maalin weyn oo maalmaha kale ka fadilan. Sidoo kale habeenada ayuu Ilaahay subxaana watacaala kala fadilay. Habeenka nagu soo feelle Ilaahay subxaana watacaala weydiisanayno inuu khayr iyo nabad qabno iyo caafimaad nagu gaarsiiyo cimri, habeenka fadliga badan ee Laylatul Qadri habeenada wuu ka fadilan yahay, wuu ka duwan yahay walaalaha qaaliga. Sidoo kale axbaafila, arlada ayuu Ilaahay kala fadilay subxaanahu watacaala. Arlada maxaa sheegay, Ilaahay wuu kala fadilay. Maka waa magaalo barakaysan, maxaa sheeg, masjidul, maxaa sheeg, xaramka waa meel qiimo badan. Sidoo kale masjidka nebiga, Masjid Nabawi, sidoo kale Masjidul Aqsa ayaa aad iyo aad u qiimo. Salaadaha lagu tukado, salaadaha masaajida kale ee caalamka lagu tukado way ka fadli badan yihiin, walaalayaal. Sidoo kale walaalaha qaaliga ah, Qur-aanka Ilaahay isagoo kalaamullah ah, hadalka Ilaahay ah oo mucjiso wada ah, ayuu kala fadilan yahay. Waxaa soo aroortay aayadda Qur-aanka Kariimka ugu weyn, Aayatul Kursi ayaa soo aroortay. Marka walaalaha qaaliga, waxaan macnihii daliilahaas oo dhan inu kugu soo qaadanayaa ismullahi alacdam waa magac ka mid ah 99-ka magac ee Ilaahay ee nabigeena calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay. Axbaafilah, aayad Qur'aana oo Suuratu Namli ku jirta, aayadda waxay leedahay: qaala aladii cindahu cilmun min alkitaabi ana aatiika bihi qabla an yartad ilayka darfuk. Aayaddaas, qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam ayaa wuxuu yidhi: yaa Balqiisa, carshigii Balqiisa yaa ii keenaya? Marka labo, maxaa sheegay, qiso ayaa kusoo aroortay. Laba qof baa jawaabay, Cifriid iyo maxaa sheegay qofkan. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, kii agtiisa uu cilmiga kitaabka uu ahaa, wuxuu yidhaha: ana aatiika bihi qabla an yartad ilayka darfuk, inta aadan ishaada isku laabin oo ishaada aadan isku qaban ayaan kuu keenaya buu dhahaa carshigii qofkaani. Qofkan hadlay waa la isku khilaafay, axbaabi fillah, laakiin qowlka ugu raajaxsan ee culimmadu inta badan isku raaceen waxa weeye qof saalixa oo majliskii Nebi Suleymaan calayhi salaam fadhiyey oo yaqaanay ismullahi alacdam inuu yahay, oo qofka hadduu Ilaahay ismullahi alacdam ugu tago Inta uu isha isku qabanaya Nabiyullaahi Suleymaan buu u keeni lahaa carshigii Balqiisa, maasha Allah. Marka ismullaahi alacdam, axbaabila, waa magac Ilaahay ee aad iyo aad u qiimo badan oo aad u fadli badan, wuxuuna kamid yahay 99-ka magac ee Ilaahay buu kamid yahay. Ilaahay subxaana watacaala wuu naga qariyay, laakiin waxaa jirta duco soo aroortay oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka sugan. Ducadaasoo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yiri waxaa ku jira ismullaahi alacdam. Ducadaas qisas laga arkay ayaan maanta wadaa. Ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay ismullahi alacdam inuu ku jiro, waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinaya can Bariirata binu Xaasib radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhaahday: samica nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa wuxuu maqlay rajula, nin, yadcuu, ku ducaysana, wahuwa yaquul, ninkaasoo dhahaya: Allaahuma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta alaxadu alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: waladii nafsii biyadih, Allaha naftayda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laqad sa'ala Allahu biismihi acdam, ninkaasi wuxuu Ilaahay ku su'aashay magaca Ilaahay ee weyn, alladii idaa dacaa bihi ajaab, qofka hadduu ku ducaysto Ilaahay uu ajiibayo, waidaa su'ila bihi acdaa, qofka hadduu ku ducaysto Ilaahay uu siinayo. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, akhrajahu Albani ayaa soo saaray, wasaxaxu Tarmadi, Tarmadi ayaana saxiixay, axbaabi filah. Marka xadiiskaas nabiga calayhi salaam ducadaas qiimaha badan leh walaalo ku ducaystay qisaskooda ayaa noo wadaa, maasha Allah, ka faa'iideysta. Qisada koobaad, axbaabi fillah, waxaa ka sheekeeya nin. Ninkan wuxuu yidhaahday: waxaan ku jiray, buu dhahay, darsi kitaab axaadiis ah ayaa naloo marinayay. Waxaan maqlay, buu dhahay, xadiiskan markii iigu horreysay ayaan maqlay ducadan, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa wuxuu yidhahday waxay haystay dhib aad u weyn, buu dhahay. Waxaan, wuxuu yidhaahday, aad iyo aad iyo aad u jeclaaday, buu dhahay, mar inaan gurigayga tago oo aan ku ducaysto, buu dhahay, ducadan. Wuxuu yidhaahday waxaan gaaray gurigaygii. Markaan gurigaygii tagay ayaan salli qaatay, buu dhahay, laba ragcadood baan tukaday, Ilaahay baan ku baryay, buu dhahay, ducadan. Alxamdulillah, Ilaahay wuu igu ajiibay, alxamdulillah. Weliba wuxuu dhahay si deg deg ah. Inta jeer oo aan ducadan ku ducaystay, wuxuu dhahay, mar ma ahan oo laba ma oo saddex ma oo 10 ma ahan, ka badan ayaan ku ducaystay, buu dhahay. Ilaahayna uu igu ajiibay, buu dhahay. Xataa qof ayaa ii yiri ii ducee. Marka waxaan ku yidhi: duco aniga Ilaahay igu aqbal ayaan kuu sheegayaa, ducadaas ku ducayso, kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala su'aalo, Ilahay wuu kusiinay. Qofkii aniga ducadiina waa ku ducays, waan u duceeyey, asagana wuu ducaysay, wuuna helay ijaabadii. Waxaa la yidhaahday: sidee baa ugu ducaysatay? Wuxuu yidhi: Allaahuma inii as'aluka biannii ashhadu annaka anta Allah, laa ilaaha ilaa anta alaxadu alsamad alladii lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Markaan idhaahdo ayaan, wuxuu yidhaha, su'aalaha aan rabo, wixii aan markaa rabo, haddaan awlaad rabo, haddaan maal rabo, haddii wax igu cuslaaday aan rabo, haddii ay Qur-aanku igu cusub yahay, diinta hadaa maxaa sheeg, wax kasta oo igu cuslaada, buu dhahay, baan maxaa ku ducaystaa. Alxamdulilah, waa helaa, buu yidhi. Walaalaha qaaliga ah, ka faa'iidaysta. Qisada labaad, axbaabi filaah, gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri: waxaan ku noolahay qurbaha, waxaan u baahday, bay tiraahday, guri si deg dega ayaan ugu baahday. Guri lama helay, tiraahday, wadamada qurbaha, ilaa inaa issoo qortid ma ahan, kadib guri lagu raadiyo waa waqti dheer, bay tiri. Waxaan ku dacaystay, bay tiri, ducadan ismullahi alacdam. Ilaahay baa ugu tegay, gacmaha Ilaahay u horsaday. Markaa ducadii dhameeyey: Ilaahow guri deg dega isii. Wa isoo waceen, waxay tiri, saacado yar gudahood guri baan ku haynaa, bay dhaheen. Alxamdulilah, wallahi dadkii way cajiibeen, bay tiraahday, sida aan ku helay si deg dega ayay ahayd, maasha Allah, Ilaahay wuu igu ajiibay, bay tiri. Qisada saddexaad, axbaabi filaah, nin baa ka sheekeeyey. Ninkan wuxuu yidhi: qof ehelka iyaga kamid ah ayaa waxaana la ku yiri, buu dhahay, wuu dhintay, naloo sheegay. Wuxuu yidhaahday annagoo dhan waa wada qaracnay, waayo qofku wuxuu ahaa, buu dhahay, qof aan aragtidiisa aan u xiise qabnay, buu yidhaahday, oo xataa hadduu dhimanayo inaan macnihii aan ku sabirno aan jeclayn, buu dhahay. Waxaa dhacday, buu dhahay, markii la ii sheegay hal mar ducadan ayaan Ilaahay ugu tegay, ismullaahi alacdam uu yidhaahday nabigu wuu ku jidhaa sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhaha ducadaa markaan dhameeyey ayaan Ilaahay weydiistay subxaanahu watacaala inuuna waafajiyo qofka aragtidiisa saa ugu sabirno. Runtii wuxuu yidhaha dadkii way nagu soo celiyeen, waxay dhahay qofkii koomuu galayoo koomadii wuu kasoo baxay. Markii la yiri waa dhintayda, inuu dhintay baa loo maleeyay, laakiin koomuu ku jiray. Alxamdulillah, wuxuu dhahay dadkii ehelkii oo dhan iyo annagii waa u tagnay. Qofkii markaan u tagnay oo dhammaantay u wada tagnay asagoo nool oo macnihi wada cafinay oo is aragnay, maasha Allah, Ayaa tii Alla u timid oo u geeriyooday buu dhahay. Maasha Allah, Allahu akbar. Marka wuxuu yidhahday ducadan waa duca aad iyo aad u qiimo badan, ka faa'iidaysta axbaabi fillaah, ka faa'iidaysta ducada qiimaha badan leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhaahday waxaa ku jira ismullahi alacdam. Maasha Allah, ismullahi alacdamna waa magac Ilaahay ee aad iyo aad u qiimo badan. Haddii aad heshidna, Ilaahay subxana wataala ducadaada ku ajiibayo, waxaa rabtina Ilaahay kugu siinayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan ku wada ducaysana maalmaha fadliga badan ee khayrka badan leh inuu Ilaahay subxaana watacaala na waafajiyo habeenkii khayrka badnaa ee Leylatulqadri. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa qisaskna, insha Allah waa kasoo diyaarin doonaa Leylatulqadri insha Allah. Khayr iyo farxad baa inii rajeynaya walaalayaal, inaan dhammaanteen camalo wanaagsan aan la imaano, Ilaahayna subxaanahu watacaala malo wanaagsan oo aad u qiimo badan aan Ilaahay ka qabno ayaa rabnaa axbaab filaah, waayo waxaan u dhawaanaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka axbaab filaah, aan ka faa'iidaysano maxaa sheeg acmaasha khayrka badan ee qiimaha badan. Axbaab filaah, aayad qur'aana waxay ahayd: "Famaa dannukum birabbi alcaalamiin." Maxaa Ilaahay ka rajeynaysaa birabbi alcaalamiin? Maxaa Ilaahay ka malaysanaysaa? Ilaahay khayr baan ka malaysanaynaa, camalo wanaagsan baan ka malaysanaynaa. Annagana inaan dadaalno, Ilaahayna subxaanahu watacaala inuuna khasaarinayn. Ilaahay subxaanahu watacaala oo qof camal la yimid wanaagsan Ilaahay ma khasaarin doono. Marka maasha Allah, hawl la wada dadaalo. Khayr iyo farxad baa idin rajeynaya walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.